Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 6da bisha Noofembar sannadka 2024. Qaybtan waxaynu xoogga ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka iyo doorashada ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Xisbullah oo muuqanaysa in ay ka faa'iidaysatay doorashadii dalka Maraykanka oo duqaymihii ugu xoogganaa ka geysatay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Trump oo mar labaad ku guulaystay in uu noqdo madaxweynaha 47aad ee waddankaasi Maraykanka xukumi doona. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo isaguna ka faa'iidaystay doorashada ka socotay waddankaasi Maraykanka, isaga oo xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga dowladdaas Israa'iil Yoav Gallant, oo la sheegay in ay xurgufi ka dhexaysay wakhtiyadii ugu dambeysay. Waxaynu ka horumaraynaa xoogaga iska caabinta ee Xisbullah oo maanta duqaymo ka fuliyay qaybo badan oo gudaha Israa'iil ah intii lagu mashquulsanaa doorashadii ka socotay dalkaasi Maraykanka, oo ay reer Israa'iilna indhaha ku hayeen dhinaca iyo shaashadaha. Gantaallada xoogaga iska caabinta Xisbullah way soo dhaafeen nidaam difaaceedka Israa'iil, waxayna ku dhaceen qaybo ka mid ah caasimadda Talaabiib, sida garoonka diyaaradaha iyo xaafido ka mid ah Talaabiib. Waxaa kale oo ay wararku intaa ku darayaan in agagaarka deegaanka Yaabul lagu magacaabo oo u dhow Talaabiib ay ku dhaceen gantaallada ay soo tuureen xoogaga Xisbullah. Wararku waxaa kale oo ay intaa ku darayaan in nidaam difaaceedku uu isku dayey in uu ka hortago diyaaradaha iyo gantaallada dhinaca Xisbullah ka yimi, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Waxaa kale oo la arkayey burburka garoonka Ben Gurion ka soo gaadhay gantaallada Xisbullah. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Waxaynu haddana isla eegaynaa doorashada ka dhacday dalka Maraykanka oo aad mooddo in ay iska caddahay natiijadu inuu ku guulaystay Donald Trump. Sida ay wararku sheegayaan, waxa uu helay 277 ka mid a xubnaha loo yaqaano Electoral College-ka ama ergada doorashada, isagoo gobollo badan ka soo hooyey guul madaxweyne Trump, halka Kamala Harris iyo xisbigooduba ay lumiyeen natiijada gobollo dhowra. Waxaa kale oo la sheegayaa in Kamala Harris ay heshay 224 codadka electoral vote-ka loo yaqaano ama ergada doorashada. Waynu isla eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobada aynu soo xusnay. Haddana bal aynu eegno Netanyahu iyo waxa uu sameeyey. Waxa uu gebi ahaanba xilka ka qaaday wasiirkiisii gaashaandhigga oo lagu magacaabo Yoav Gallant. Waxaa wararku ay sheegayaan inay ishayeen muddadii ugu dambeysay ra'iisul wasaare Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waxaa kale oo wararku intaa ay ku darayaan in Netanyahu dhowr jeer oo hore uu isku dayay inuu xilka ka qaado Yoav Gallant oo ahaa wasiirkiisii gaashaandhigga. Wakhtigii ugu muhiimsanaa ee lagu mashquulsanaa doorashada dalka Maraykanka ayuu Netanyahu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday. Xilkana waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Israa'iil, kaas oo sida la sheegay aan aqoon buuxda u lahayn arrimaha ciidanka. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in arrintani foodo aad u badan ay ka dhex abuurtay gudaha Israa'iil. Ra'iisul wasaare Netanyahu waxa uu ka baqsan yahay kacdoonno intaa ka badan oo ay sameeyaan shacabka waddankaasi Israa'iil. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Inta aynu warkeennan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.